Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana warkeenna waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo laga helaya qarax khasaare geyse oo ka dhacay magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo kulamo kala duwan la qaatay xubno ka socda beesha caalamka. Somaliland oo eedeymo kala duwan u jeedisay safiirka Soomaaliya oo fadhiya Mareykanka. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil oo gaaray deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Maraykanka oo faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey ilo sirdoon oo dheeraad ah oo duulaan ku ahaa waddankiisa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha koowaad ee Janawari ee sanadka 2023-ka. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Qarax ismiidaaminta oo dhacay iyadoo lagu jiro salaadii subax ayaana waxa uu ka dhacay agagaarka xarun ay deganaayeen ciidamada dib u xoreynta, islamarkaana dhacda faras magaalaha Halgan. Inta la xaqiijiyey qaraxaasi waxaa ku geeriyooday taliyihii CID da ee saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, Jamaal Axmed Jaamac, waxaana markaasi qaraxaasi uu dhaawac kasoo gaaray hal qof oo kale oo ka mid ah ciidamada deegaanka. Ma jirto wax khasaare kale oo ka dhashay khasaarahaasi amaba sidoo kale waxyeelo kale oo soo gaartay dadka shacabka. Ciidamada amniga ayaana sidoo kale waxaa lasoo warinayaa inay rasaaseeyeen gaariga noohada ah oo qaraxa siday, waxaana markaasi ay ciidamadu ay markaasi rasaasi ay ku fureen kadib ay sababtay in gaarigaasi uu qarxo, waxaana ku geeriyooda Allah u naxariista taliyihii CID da magaalada Beledweyne, Jamaal Axmed Jaamac. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaankana waxay gaareen deegaanka Masagawa, halkaasoo ay ka socdaan abaabulkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidankan ayaana sidoo kale waxay markaasi ay u tageen deegaanadaasi sidii ay kaga qayb qaadan lahaayeen deegaanada ee gobolka Galguduud ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab sidii looga saari lahaa, waxaana hogaaminayay saraakiil ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Markii halkaasi ay gaarayaan warbaahinta ayay la hadleen.
Waxaan ku soo biirnay howlaha guud ee khawaarijta looga xureynayo dhulkan ee Galgaduud iyo Mudug iyo guud ahaan Soomaaliya ayaan kusoo dagaalka sagaabta kusoo biirnay. Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan jecelnahay inta dhiman inaan qayb weyn mugle ka qaadano, degaanka wax ka xurayno insha Allahu hadduu Ilaah yidhaahdo. Ballanteennu waa Xaradheere insha Allahu, kadibna guud ahaan Soomaaliya hadduu Ilah yidhahdo biidni Illahi alkariim. Saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo madaxda kale sharafta leh iyo saxaafadda inta mahan galabta nagu soo dhaweysana oo noo sii howl haysana, mahadi ha ka gaarto. Aad iyo aadaan ugu mahad celaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo isaguna waan u mahad celinaynaa, maadaama isagu uu ku baaqay in nimankan cadowga khawaarijta ah oo ummaddeena ku dul fadhiyey muddo 15 sana inaan ka xurayno oo aan iska xurayno, oo isagana uu garab istaagay.
Beesha Maxamed Cabdi Macalin waxaanu ku soo baxnay baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu noo jeediyey ama codsiga uu noo jeediyey inaan u istaagno oon ka qayb qaadanno Halganka lagula jiro la dagaalanka khawaariijta. Maantana diyaargarowga ayaan soo dhammaynay. Waxaan la midownay ciidankii beelaha Waceys oo dhan. Diyaar ayaana u nahay inaan ka xorayno khawaariijta iyo argagixisada geyga Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan deegaanada aan ku noolnahay. Waxaana diyaargarowgan soo diyaariyey dhalinyaro isxilqaantay oo aan ka mid ahay. Haddana waxaana soo dhoweeyey jenaraalada hogaaminaya dagaalka.
Maanta halkan ku sugannahay waa deegaanka Masagawaay, annagoo ah beesha Maxamed Macalin. Waxaan halkan nagu soo dhaweeyey saraakiisha qeybaheeda kala duwan. Maasha Allah, waa ugu mahad celinaa sida quruxda badan nagu soo dhaweeyeen. Anaguna haddaan nahay beeshan, waxaanu diyaar u nahay inaan halgankan dib u xoreynta dalkan ka qayb qaadano. Waxaa bay nagu ahaatana kulley waxaan silnaa kooxaha argagixisada waa kooxa nafla caariya, waqtigooda dhammaaday. Dalkuna sida ugu badan 100% wuxuu gelayaa dib u xoreyn badan. Haddaan nahay beesha Maxamed, waxaan 100% xoogga saari doonaa si inaan kasii qayb qaadano xoreynta dalka, insha Allah.
Waa idinka soo daahnay. Waxaa idinka soo daahnana ma ahayn in yani mataqaana aanan dalka wax ku lahayn. Waxay aheeday xoogaa wax yaroo qaladaad ahoo dadaalo oo qabiilaadka ahoo ka jiro. Marka waa Ilaahay idankiis safarkeenna iyo socodkeenna iyo saanteenna haddeera Ilaahay soo qaaday. Waa mahadsantihiin walaalahayna Maxamed Cadde iyo annagoo isoo macallina. Ilaahay waana saba keenay.
Kuna waxaa waaye dib u dhac yaraana galay khaladaad jira awgeed. Hadduu Alla yidhaaho, waxaana waaye xumaan ugama maqnayne, wakhtigaa noo saamixi waayey. Haddana waxaan rajaynahaa inaan halgankii socday ku soo biirnay, hawshana kulley hore usii wadi doono iyo halganka. Wax allaala wixii dhacana raaligelin iyo dib u dhici iyo daahin raaligelin ballaaranaan ka bixinayna hadduu Alla yidhaaho.
Waxaan u nimiday inaan ka xorayno khawaarijta meelaha ay ku dambayso oon soo gaarnay. Waxaan qayb ka nahay howlgalkii ka socday gobollada. Alxamdulilah, shukri. Waxaan rajaynaynaa usbuucan isbeddel weyn uu ka yimaado. Waana mahadsantihiin.
Waxaan u mahad celinaynaa walaalaha halkan ugu soo gaaray ee garabkana soo istaagay, kana qayb galaya halganka aan ku jirno oo looga sifeynayo khawaariijta waddanka. Waan u mahad celinaynaa. Waan rajaynaynaa walaalo kaleeto inay nagu soo biiri doono, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa, Allah hadduu idmo, in deegaanadeena in waxaa ka dhiman, insha Allahu tacaala, aan sida ugu dhaqsiyaha badan aan ku xoreysan doono, aanan u dhaqaaqi doono halganka aan ku jirno, hore usii wadi doono. Waana u mahad celinaynaa cid walba nagu soo biirtay, khaasatan walaalaha hadda nala joogo.
Kuwaasina waxay ahaayeen saraakiil hogaaminaysay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo gaaray deegaanka Masagawaa oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaasoo ay u gaareen siday u dhiirigelin lahaayeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Markana haddii aynu eegno, Somaliland ayaa eedeymo kala duwan waxa ay u jeedisay safiirka Mareykanka u jooga Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Maamulka Somaliland ayaa si adag u eedeeyey safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya ee fadhigiisu yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoona si cad u sheegay inuu ka meermeerayo adeegsiga magaca Somaliland. War ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland kuna daabacday barta Twitter-ka ayay ku sheegeen in danjire Larry Andre marka uu ka waramayo Somaliland uu raaciyo Soomaaliya. Waxaana qoraalka u qornaa sida tan: lama aqbali karo in danjire Larry Andre oo ah danjiraha Muqdisho ee Maraykanku inuu si joogto ah ugu dheeraado magaca saxda ah ee maamulka Somaliland, islamarkaana uu soo qaado gobol ka tirsan, islamarkaana uu ka soo qaado Somaliland gobol ka tirsan Soomaaliya. Qoraalka ayaa sidoo kale ku eedeeyey in danjire uu magaca Berbera raaciyo Soomaaliya, isagoo og baa la yidhi inay Somaliland aysan ka mid ahayn Soomaaliya.
Hadalka Somaliland ayaa lagu sheegay in qoraal ay ku waa hadalka Somaliland ayaa lagu sheegay in qoraal ay ku soo aaday xilli Maraykanka iyo xulafadiisa Afrika ay dhoolatus military ka sameyn doonaan dhowaan xeebaha magaalada Berbera, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho oo lagu magac dhabin Somaliland.
Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xarunta madaxtooyada dalkiisa ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdigiisa oo booqasho ku jooga Jabuuti. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Axmed aan iraade madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dowladda iyo shacabka Jabuuti ugu mahadceliyey taageerida walaalnimo ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena madaxweynaha Jabuuti ayaa markiisii ayaa ugu mahadceliyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdigiisa oo booqasho taariikhi ah ku jooga Jabuuti. Waxaanay sidoo kale ay ka wada hadleen taageeridda dhinacyada kala duwan ee dowladda Jabuuti ay la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed ee iskaashiga dhinacyada horumarka, amniga iyo sidoo kale qodobo kale. Shacabka ku nool magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxa ay ka hadleen howlgallada kala duwan ee ka soconaya dalka, waxaana ay shacabka ku nool gobolka Hiiraan ay ku bogaadiyeen howlgallada iyo dadaalada kala duwan ee markaasi ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Shacabka ayaana sidoo kale waxay sheegeen in dadka ku nool gobolka Hiiraan ay bilaabeen in markaasi lala dagaalami karo Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen inay muhiim ay tahay in ay dhammaan gobolada kale ee dalka ay ka bilowdaan dagaalka dhanaha Al-Shabaab.
Arrintay ka sameeyeen Qabno oo gawaarida ay ku gubeen ka soo baxay Beledweyne waa tusaale Soomaaliya ugu filan. Waxaa ku jiray gabdho uur leh oo birmagiibaha aan loo dhowaan karin. Waxaa ku jirtay odayaal shayba, waxaa ku jiray culumo. Gawaaridii dadkiiba dab bay isla qabadsiiyaan. Xataa Yuhuuddu saan ah ma samayn karto. In gabar uur leh iyo cunug hal sano jiray aad dab qabadsiisid waa nin aada u culus. Dadka maanta la halgamayaana inay ka xoreeyaan Soomaaliya waa arrin xaqa. Waxaa kuu soo haray ciyaalkooda. Ciyaalkooda waxay jecel yihiin inay wax bartaan, heer sare gaaraan. Heer sare markay gaaraan ay carabtooda anfacaan. Laakiin waxay xasuuqayaan oo dadka saarayaan waa dadkii kale ciyaalkiisii. Taasna Soomaalidu waa ka dheersan tahay. Waxa nagu cusub maahan, waa wax adduunkao dhan uu ka warhayo. Meelaha cagta ay ku hayaanna waxaa u badan khasabka dadka dhaqaalaha ay ka qaadayaan ay wax ka helaan.
Kuwanay soo samaysteen oo ay ilmahoodii oo qaybtood qaangaar tahay, jaamacadaha dhiganaya, iskuullada dhiganaya, waxba ma ay dhimin. Caqliga ma geli karto dadka.
In walxaani ay ka yimaadeen meelo ka baxsan dhulkan ayaana sidoo kale haddana duulaasiintu duulimaadyadani aanan markaasi la aqoonsanin ayaa waxay halis weyn ay gelin kartaa ammaanka waddanka Maraykanka. Wasaaradda difaaca ee Maraykanka ayaa sanadkii hore waxay fureen xafiis gaar ah oo ururiyo islamarkaana falaqeeya dhammaan warbixinada la xiriira walxaha duula ee aanan la aqoonsanin, kuwaasoo intooda badan ay soo sheegaan duuliyaasha milatariga ahi. Xafiiskani ay furtay wasaaradda gaashaandhigga ayaana la shaqeynaya hay-adaha sirdoonka si loo qiimeeyo dhacdooyinka lasoo sheego. Xafiiska agaasimaha sirdoonka qaranka ee Maraykanka ayaa warbixintiisii sanadkii 2022-ka waxa uu ku sheegay in dhacdooyinka la diiwaan geliyey ay noqdeen kuwo mararka kala duwan markaasi lagu arko goobaha duulimaadyada hawada ee la xiriira amaba sidoo kale xasaasiga, taasoo kor u qaadaysa walaaca dhinaca badqabka iyo sidoo kale badbaadada ee duulimaadyada amaba sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay sameyn karaan arrimahan la xiriira. Nuqulka sirta ee warbixintan ayaana sidoo kale wax faahfaahin aanan laga bixinin tirada walxaha duula, waxaana markaasi sidoo kale lagu arkayaa goobaha ay ku yaalaan warshadaha nukliyeerka ee Maraykanka amaba sidoo kale goobaha kale ee lagu kaydiyo hubka nukliyeerka. 510 shay oo la diiwaan geliyay ayaana isugu jira 144 walxa duula oo aanan markaasi la aqoonsanin, hase ahaatee hore ayaa loo diiwaan geliyey loona sheegay 306.